Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wehelinayaan xubno qurbajooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqday mashaariicaha laga fulinaya degmada Daroor ee gobolka Jarar. Mashaariicahan ay booqdeen xubnaha qurbajoogta ee uu hogaaminaya wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore, ayaa waxaa ka mid ahaa biyo xidheenada laga fulinaya degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar. Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore, oo ka hadlay booqashada mashaariicdan ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay samaysay qorshayaal looga faa'iidaysanayo khayraadka biyaha ee deegaanka hodanka ku yahay ee webiyada iyo dooxooyinka iyo kaydinta biyaha roobka iyo sidoo kale soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Waxaan maanta aan soo booqanay, aniga iyo maxaan ku leeyahay xubno runtii ila socday oo socdaalka nagu wehelinayay, oo ay ka mid yihiin maxaan ku leeyahay xubnahan qurba joogta, socdaal runtii muhiim ahaa oonu ku soo maraynay bal maxaan ku leeyahay mashaariicda kala duwan ee ka socotay degmada guud ahaan. Marka runtii mashruucan imika aan taaganahay oo kale, saynu ka warhayno, xukuumaddu waxay qaatay qorshe koowaad, labaad, saddexaad aan odhan karno dhinaca biyaha. Biyaha marka runtii waxaa loo qaybiyey saddex qaybood: biyaha dhulka hoostiisa iyo biyaha dhulka dushiisa mara iyo biyaha maxaan ku dhahay cirka kasoo ka yimaada. Biyaha dhulka dushiisa mara, webiyada iyo maxaan ku dhahay sidoo kale togoga, iyagana saasoo kale maxaan ku dhahay in la isticmaalo oo la xidho oo la joojiyo, looga faa'iideeyo bulshada. Biyaha roobkana in la qabto, dabeedna bulshada uga faa'iidaysato, xoolaha, dadka iyo beeraha labadaba. Kan markaa wuxuu ka mid yahay biyaha cirka mashaariicda loogu talagalay in lagu qabto, oo mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale wax soo saar baa loo adeegsan karaa, oo meeshuu ku yaalla imika waa meel maxaan ku dhahay wax soo saar leh.
Xubnahan qurba joogta ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin mashaariicahan waaweyn ee dowladdu ka fulinaysa laga jawaabayo baahida bulshada oo door muuqda ka qaadanaya horumarinta bulshada deegaanka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha ee deegaanka ee koraya.
Afadhaan balliciisu weyn yahay oo lagugulay bacdii oo sannado badan haynaya biyaha, oo dadkii looga biqi jiray haraadka iyo nolosha oo mar walba biyaha ah, sida xukuumaddoonu mar walba ay biyaha ay naga qabtirayso ay rumaysay ballantii. Marka mar walba waxaanu horta anaguna u mahad celinaynaa xukuumadda goosatay inay hawshan qabato ee ka run sheegtay. Waxaanu mar kale u celinaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo isaguna mar walba dadkiisa la garab jooga caawimaada oo dadkiisa la garab jooga waxqabadka.
Madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya degmada Daroor, Mudane Cabdi Cabdulaahi, ayaa sheegay in mashaariicahan ay yihiin kuwo loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo cabidda, kuwaasi oo ah qorshaha 2008 ee laga fulinaya degmadani Daroor.
Halkan mashruucan aan joogno waa Kabarooyaan, waa biyo xidheen Kabarooyaan. Kulle mashruuc aad iyo aad ballaaran weeyaan. Waxa weeyaan qorshihii macnaha xukuumaddu ay qaadatay dowladda deegaanka Soomaalidu hirgelistiisi weeyaan. Macnaha waa ka maamul ahaan annagu dee qorshihii aan soo ballan qaadnay inaan macnaha mashaariicda laga fulinayo ama hirdegan ha ahaadaan ama kuwaanu annagu fulinay ha ahaadaan, macnaha waxa la arki karo oo muuqan kara in ay noqdaan. Marka mashruucaanu meel fiican buu marayaa, gebigebidiisiba hadda marayaa. Mashruuc aad iyo aad u ballaaran weeyaan. Waa aad iyo aad waddan magaranaysaa istaraatiijiyadiisuna waxa weeyaan beero aad iyo aad loogu farxi karo ayaa magaranaysaa ka soo baxaya oo magaranaysaa looga faa'iidaysan karaa.
Xubnahani qurba joogta ee hogaaminaya wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intay ku sugnaayeen degmada Daroor waxa ay booqdeen mashaariicaha kala duwan ee laga fulinaya degmada ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo mashaariicaha dhinaca biyaha.